Asxaabta, sida aad videoga qaybtii hore aan idinkugu ballan qaaday, waxaa rabaa inaan idin tuso sida loo isticmaalo MetaTrader 4-ka iyo sida loo soo degsado iyo waxyaabaha ku kooban yahay iyo sida demo account loo furto ayuu ku saabsan yahay muuqaalkan. Marka la soco, insha Allahu tacaala. Horta MetaTrader 4 waa maxay? Sababta ugu baahana waxaa waaye laba sababood. Kow, markaa rabto inaad real account ah suuqa forex aa ka shaqeysato, waa inaa ku trade gareysaa applicationkan aada isticmaashaa. Haddii aad rabto inaad practical aad ku sameysid, sidoo kale waa inaad isticmaashaa demo account. Sababta MetaTrader 4 isticmaalayna waxaa waa inaan ku isticmaalo, inaan ku tijaabino suuqa, inaan maaragtay wixii aan baranay aan maaragtay tijaabo ahaan aan ku qaadano. Waayo intaas ayay naga saacideysaa, ma garata? Marka si aan ula soo degtay, marka waray aan ku daarin computerka iyo waxaa isku xiray mobilka. Kadibna mobilkayga ayaan galayaa, kadibna waxaan tegayaa Play Storekeyga. Marka adiga haddii aa walaal mobilka aa wadato, tilaabtaa qaadaba ila qaado, insha Allah, si aad practical casharka uu kugu noqdo, insha Allah. Play Storeka galaya, halkaas baa waxaa ku qorayaa marka MetaTrader 4. Waa kana uu isoo baxay. Midkan ayaan ku dhufsanayaa. Midkan markaa ku dhufsado, qadka ayaan furanayaa. Hadda macnaha offline aan ahay, sorry. Qadkii waa furtay. Marka waa kana kusoo baxaya, waa midka ugu sareeya, MetaTrader 4 forex trading midka ku qorantaa waa. Markaa ku dhufatid kadibna wuxuu kusoo saari doonaa adiga meel ay ku qoran tahay install ayuu halkan kugu soo qori doonaa. Dabcan install ayuu halkan kugu soo qori doonaa, halkaasaad ku dhufanaydaa. Dan marka applicationka la soo degto, banaanka ayuu ku imaanayaa. Applicationkii banaanka ayuu ku imaanayaa, waxaa ku arkaysaa banaanka ayaa ku arkaysaa. Waa kana, sida ujeedid, waa kana. Marka MetaTrader 4-ka waa kana, sidan waa markaa soo kicisid. Marka sida ujeedid, halkan waxaa waaye tradeyada ii furan ayuu kuu sheegayaa. Halkan waxaa waaye tradeyada ii furan ayaa halkan kala soconaysaa. Marka MetaTrader 4-ka wuxuu ka kooban yahay qaybtan oo ah yacni labadan falaar oo isdul saaran. Waxaa waaye markaa ku dhufatid, waxaa kuusoo baxaya lacagaha maaragtay sarifka, dhammaan lacagaha la isku sarifayo dhan ayaa halkan ka helaysaa, sida lacagta euro USD, GBP USD, USD CHF, USD JPY, euro JPY, USD CAD, lacagaha dhan dhammaan, xataa lacagaha dahabka, wax walbo halkan ayaa maaragtay ka arkaysaa. Marka haddii u baahan tahay inaad lacag kusoo darsato ama lacagaha, waxaa laga yaabaa inaysan marka kow applicationka la soo degto, waxaa laga yaabaa inaysan halkan lacagaha ku oolin. Marka waxaad taabanaysaa adiga uun calaamada meeshaas plusta ayaa taabanaysaa. Meesha hadda cursorka ee farta ee taagantahay ayaa ku dhufanaydaa. Plus markaad dhahdid, folderka ayaad dooranaysaa. Lacagtii aad rabto inaad kusoo darto ayaa haddana aad sii taabanaysaa. Lacagtii aad rabto inaad kusoo darto ayaa taabanaysaa. Tusaale ahaan, waxaa rabaa inaad kusoo daro lacagaha sidaan camal ay kugu soo muuqan doonaan. Keliya adiga hal mar ayaa taabanaysaa. Halkii mar aad taabatana, lacagta sidaas ayay kugu soo darsantay oo waxaa ka arkaysaa meesha ayay kaa soo muuqanaysaa. Marka adiga waa taabanaydaa, just keliya waxaa weeyaan waa taabanaydaa, dhac, waa taabanaydaa, lacagaha ayaa kuusoo darsama. Waa wadaysaa ilaa adiga ay kaga soo darsanto lacagta. Waa ku dhufanaydaa, waa taabanaydaa, lacagaha dhan ilaa ay ka dhamaadaan folderka wax ku jiro. Waxaa waaye adiga waa taabanaysaa maanta o dhan, sidaas ayaa ku wadaysaa ilaa lacagaha ay ka dhamaadaan. Marka lacagaha sidaasaa lagu soo daraa. Haddii aa u baahan tahay lacag gaar inaad raadisid, halkaana ka raadinaysaa. Lacagta waxaa ku qoraysaa magaceeda. Tusaale ahaan, waxaa rabaa dahabka oo kale. Dahabka marka inaa folderadan ka raasho way ugu adag tahay. Simply waxaa sameynayaa, halkan ayaa ku qorayaa calaamadiisa oo doolarka. Waxaa loo soo gaabshaa XAU USD. Markaa sidaas aan soo qoro, waa raadinayaa, halkan ay kaga soo bixi doontaa XAUUSD. Sidaas ugu soo darsanaysaa, ma garato walaal? Marka sidaa weeyaan. Marka intaa haddaa ila fahantay, maasha Allah. Lacagihii halkaan kaga soo muuqanayaan. Lacagtii waa tanaa. Hoos waxaa ku qoran spreadkeeda. Lacagta spreadkeeda waa 9. Spreadka hore usoo qaadano waa farqiga u dhexeeya bid and askiga. Qiimahan waxaa waaye bid waaye ama buying price, qiimaha maaragtay lacagta marka aad soo iibsanaydo inta ayay kaaga bilaabanaysaa, cadadkan ayay kaaga bilaabanaysaa ee wareegsana lacagta. Marka aad iska gadaysana selling price, sorry, kan midigta xiga waxaa la dhahaa, oo hadda cursorka uu taagan yahay, buying price ayaa la dhahaa, ama waxaa la dhahaa ask price-na waa la dhahaa ask price. Marka kana waxaa waaye bid waxaa la dhahaa, sorry, bid ayaa la dhahaa, kana ask price ayaa la dhahaa ama selling price. Waa markaa lacagta aad rabto inaad soo gadanayso. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad trade aad gashid, aa lacag maaragta aad soo iibsato euro USD oo kale, markaad soo iibsanaydo aa buy aad taabato, waxaa meesha aan macnaha lacagta ay kaaga bilaabanaysaa, halkan ayuu trade-kaaga ka furmaya, ma garatay? Marka tusaale ahaan, haddii aad rabtid oo kale inaad euro USD aad gashid, waxaad taabanaysaa right click ku leedahay, xooga u riixaysaa. Markaa u riixdid, waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay new order ayaa taabanaysaa. New order markaa dhahda, lacagtan waxaa kuu soo baxaayo market execution ayaa kuu dooran, oo yacni suuqa waxaa waa toos ii geli. Buy limit waa waxaa waaye waxaa la dhahaa pending orders ayaa la dhahaa. Kuwaan markii laga reebo market execution, kuwan waa pending orders, waa yacni inaad furto dalabyo aan la gaarin xilligoodii. Market execution waxaa waa suuqa xilliga uu maraayo halka iga geli, suuqa waa xilliga uu taagan, isla barta uu taagan yahay, right now u geli waa. Marka halkan waxaa ku qoraysaa lot size-ka, cabirka lacagta aad la gelayso suuqan aad rabto inaad trade-ka aan ku furto. Halkan tusaale ahaan waa ka bedeli kartaa, waxaad dhihi kartaa 1.0.0 ayaa dhihi kartaa. Waan garata, 1.0 it means waxaa isticmaala one standard lot ayaa isticmaala, hal lot ayaan isticmaalay. Kadibna lacagta markaa gasho, halkan waxaa gelinaysa, halkan waxaa lagu talagalay qiimaha take profitka, halkan waxaa lagu talagalay qiimaha stop losska. Stop loss, take profit waa u imaan doonaa casharada soo socda, waa baran doonaa waxa loo isticmaalo. Kadib markaa waxaa taabanaysaa buy ama sell. Buy ama sell hoos ayay kaaga muuqdaan. Haddaa rabtid inaad lacagtan gadatid, buy ayaa taabanaysaa. Haddii aad rabtid inaad iska gadid lacagtaana, sell ayaa taabanaysaa. Tusaale ahaan, buy ayaa taabanay, boom, suuqa tradekaas sidaas ayaa ku furnay. Lacagtii aa galna waa tan halkan naga soo muuqato, euro USD. Lotka aan ku galna waa 1.0. Faa'iido iyo khasaarana waxay noo wadaa hadda $13 ama $12 oo minus ayay nagu wadaa oo khasaare ah. Markaa suuqa wuu socdaa, sidaa ayuu u socdaa. Haddii rabto inaad iska xirto, waxaa sameynaysaa xoog ayaa u taabanaysaa. Markaa xoog u taabatid kadib, waxaa leedahay close order ayaa leedahay. Close order markaa dhahdid, wuxuu ku leeyahay: ma hubtaa inaad ku xirtid lacag oo intaas oo khasaare ah, $23 hadda khasaarsannahay? Waxaa rabtaa inaad ku xirtid khasaare intaa la eg? Waxaa leedahay haa, ku xiraa leedahay, khasaare intaa la eg waa ogolaa. Boom, hadda euro USD sidaas ayaa isaga xiray. Euro USD sidaas ayaa isaga xiray. Lacagtii maaragta iska xiran hadda oo minuska ahayd waxaa laga jarayaa equitygayga ayaa laga jarayaa ama balancegayga. Marka waxaa kuu soo haray falaartan. Falaartan waxaa waaye candleskan waxaa waaye waa halka chartiga aa ka ogaa lahayd, waa halka suuqa oo maraya aa kala socon lahayd. Tusaale ahaan, hadda waxaa joognaa lacagta euro JPY ayaa taaganahay, euro JPY ayaa taaganahay. Marka lacagaha waa bedeli kartaa. Haddaa rabto lacagaha inaad chartiga aa aragtid, halkaana ka bedeleysaa. Waxaa tusaale ahaan GBP USD ayaa geyneynaa. Dhinacan waxaa waaye time frameka ama waqtiga. Tusaale ahaan, waqtiga hadda waxaa ii saaran, waxaa ka arkaysaa waqtiga halkan GBP USD H1 waa 1 hour ayaa laga wadaa, 1 hour, hal saac ayay taagantahay. Waqtiga waa ka bedeli kartaa, waxaa ka dhigaysaa haddaa rabtid 4 hour aa ka dhigi kartaa ama 4 saacbo. 4 hour markaa ka dhigtid, waxaa waaye yani candle walba oo candleskan kamid a wuxuu socda 4 saac. Time frameka haddaa tusaale ahaan aa ka dhigo daily, one day haddaa ka dhigo, yani waxay lamid tahay candle walba oo kuwan kamid ah inuu socday hal maalin. Waa ka bedeli kartaa, one week aa ka dhigi kartaa. One week waxay la macno tahay candle walba oo kuwan kamid ah inuu socday hal isbuuc.
Marka hal isbuuc kadib waxaa bilaabanaya candle cusub. Sidaa la soco insha Allah. Time frameka waa fahamteen. Halkaana waxaa doolarka ay ku qoran tahay, waa lacagihii ayaa ka dooranaysaa. Lacagta rabtid inaad ogaatid meeshay marayso ama aad rabtid inaad falanqeyso ayaa ka dooranaysaa oo ku dhufsanaysaa. Tusaale ahaan AUD USD aa ku dhufsaday, meeshay maraysaa ogaanaysaa iyo maaragtay time frameka bedelinaysaa. Haddaa rabtid waxaa ka dhiganaysaa one hour. One hour waxay lamid tahay yacni candle walbo kamid a candleskan in uu yacni hal saac uu socdo. Haddii hal saac kadib la gaaro, mid cusub ayaa bilaabanaya. Halkan waxaa weeyaan waxaa uu soo darsanaysaa haddii aad rabtid inaad waxyaabaha daarto inaad ku sawirto chartigaaga, sida support and resistance, qiimaha meesha ugu sareeya oo gaaray, meelaha laga soo celiyey ayaa kusoo darsan kartaa. Marka kaasna hadda inaan galo ma rabno, maxaa yeele computerka ayaa ku sameyn doonaa sidaas, sida loo sawirto, sida loo calaamadeysto, taas waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Kanna waxaa waaye waa cross hair aa la dhahaa. Cross hair waxaa waaye yani waxay kuu sheegaysaa qiimaha daarto inaad aragtid oo kale ayaa la isticmaalaa badanaa. Sidaasaa leedahay qiimaha waa daarto inaad ogaatid xilli hebel meesha uu maraayay. Markii halkan uu maraayay, tusaale ahaan halkan markuu qiimaha candlekan halkan markuu taagnay, priceka wuxuu maraayay dhanka midig haddaa fiirisid oo madowga ah, 0.68873 ayuu maraayay. Marka waxaa ku ogaan kartaa qiimaha meesha uu maraayay xilli cayiman. Meesha markuu qiimaha halkan candlekan uu maraayo kale ayaa ku ogaan kartaa. Waa arki kartaa macnaha qiimaha xilli cayiman meesha uu marayo. Meesha aa geysidba qiimo ayaa imaanaya. Hadda meelahan kale iska geeyo, qiimaha hadduu halkaan soo gaaro, wuxuu tegayaa 0.68461. Cross hairkaas waxaa lagu talagalay inaa macnaha qiimaha aa kula socotid. Marka asigana muhiim ma ahan. Marka waxaa kaloo sameyn kartaa halkaan haddaa rabtid lacagtan inaa hor ka gashid, waxaa taabanaysaa calaamadda warqadda plusta ayaa taabanaysaa. Halkii aa maaragtay intaa meesha lacagaha aad tagto aa mid mid u fiirin lahayd, halkaan aa ka dooranaysaa lacagtii. Marka halkaan aa ka dooranaysaa sidii hadiita ayaa noo soo baxda. Lotka sidaa gelinaysaa, take profit, stop loss aa gelinaysaa, kadibna lacagtan waa iibsanaysaa ama waa iska sii gadaysaa. Marka taa halka ugu gudubno, waa isla fahna meesha chartiga. Calaamadan kale oo falaarta kor u socota ee maaragtay saddexda falaar hoos ku leh waxaa waaye waxaa kala soconaydaa tradeyada kuu furan. Waxaa ka ogaanaysaa inay faa'iido kuu wadaan, inay khasaaro kuu wadaan. Hadda waxaa kuwan saddexdan trade ayaa ii furan. Waxaa weeyaan mid $30,000 oo faa'iido ii wadaa, mid $6,000, mid $5,000 ii wadaa oo profit ah. Halka korna haddaa eegtana waxaa arkaysaa total profitka ama losska aa ku jirtid. Haddii tusaale ahaan khasaare aa ku jiro, halkan ayaa ka arkaya. Haddii maaragta faa'iido aa ku jiro, halkan ayaa iga soo muuqanaysaa. Sidoo kale waxaa arkaysaa halkan, waxaa ku arkaysaa lacagta aa gashay, lotka aa ku gashay iyo qiimaha aa ka gasho. Waa qiimaha dhankan lacagta ka hooseeyo euro JPY, tirada ka hooseeda oo ah 123.592 waa qiimaha aa suuqa aa ka gashay. Qiimahan kalena oo bidix oo midigta kaa xigana ka hooseeyana waxaa waaye qiimaha uu hadda maraayo, waqti xaadirkan qiimaha la maraayo waay. Ma fahanta walaal? Wax inaa xasuusnaato isku day, inaad note garaysato isku day, inaad meel aa ku qorato isku day, videogan inaad ku save garaysato isku day, ama inaad la soo degto insha Allahu tacaala. Waxay kuu fududaanaysaa inaad maaragta aa fahanto wixii aan kuu sheegay. Halkan waxaa ka arkaysaa trade ayaa halkan ugu qoran, lacagta qiimaha halka uu maraayo ayaa kala soconaysaa. Taa kadib marka calaamadan waxay leedahay sidoo kale meeshan gudaheeda halkan waxaa igaaga muuqata waxa la dhahaa the balance. Balance waxaa waaye lacagta kugu jirta accountkaaga ayaa la dhahaa balance. Balance waxaa la dhahaa lacagta accountkaaga kugu jirta ayaa la dhahaa. Haddii aad lacag ku shubto, balancegeyga ayaa lagu darayaa haraageyga. Haddaa lacag cusub oo kale aad ku daro meeshan, balancegeyga kasoo muuqanaydaa, haraagaaga halkan ayaa kala soconaysaa. Equity waa maxay? Equity waxaa waaye yacni waa equity waxaa waaye waa lacagta balancegaaga. Waxaa lagu helaa lacagta balancegaaga oo lagu daray haddii ay faa'iido ku socoto ama laga jaray haddii ay khasaare ah ku jirto. Balance waxaa lagu helaa, equity waxaa lagu helaa faa'iido ama khasaare tradeyada. Hadda tusaale ahaan 44,000 halkan igu qoran Oo macnaha faa'iido inaa ku jiro 44-taas kun waxay ku darmaysaa equity-ga ka muuqanaysaa. Waa balance-iga oo lagu dara equity ayaa lagu helaa. Waxaa lagu helaa balance-iga oo lagu dara running trade, trade-yada ii furan faa'iidada ii wadan ayaa equity lagu soo saaraa. Marka waxaa kuusoo hara waxa la dhahayo free margin. Free margin waxaa waaye, horta waxaa ka horeeya inaan isla fahno waxa la dhahayo margin. Margin waxaa waaye waa lacagta loo baahan yahay, waa lacagta loo baahan yahay in trade-yada trade lagu joogteeyo. Is the amount of money needed to maintain a position ayaa la dhahaa af Ingiriis ahaan. Waa yacni trade-kan aad positionkan ii furan, trade-yadan ii furan, positionskan ii furan iskama furmaayaan ilaa waxaa loo baahan yahay lacag lagu furo oo balance-igii ka mid ah. Hadda trade-yadan ii furan, yani waxaa loo baahday lacag oo kamid ah accountkayga oo dhan 27,757.65 ayaa loo baahday. Hadda tusaale ahaan haddii trade kale aan galo, marginka ama lacagta loo baahan yahay in positionskan lagu joogteeyo way sii kordhaysaa. Trade-yadan iskama furmaayaan ilaa lacag balance-iga ka mid ah ayaa loo baahan yahay si loo furo. Marka 167,866 accountkay ku jirto, si positionskan ay u furnaadaan waxaa loo baahday 27,757 oo kamid ah lacagteeda balance-iga. Trade kale tusaale ahaan haddaa furo, waxbaa halkan ku darsamaya, arag insha Allah, indhaha igula arag. Let's say adhahno trade kale ayaan furay. Trade-kan iska dhahno sidaa iskaga galay. Hadda lacagta saa ujeeda meesha marginka waxay noqotay 28,000 ayay noqotay. It means lacaga ku kordhay. Mar walbo aad trade aa furto, marginkaaga waxaa kordhayo, lacag ayaa kordhayso ama balance-igaaga ayaa lacag looga baahan doonaa. Marka marginka si guud waxaa waaye brokerka wuxuu ku ilaalinayaa hantidaada ku ilaalinayaa, asigana wuu isaga ilaalinaya. Maxaa yeele brokerka ma rabo inuu khasaaro. Haddii khasaaro xoog loo u yimaado kale, wuxuu isaga ilaalinayaa lacagtaada ayuu ku ilaalinayaa, lacagta uu isku difaacaya. Tusaale ahaan haddii khasaaro badan aa ku jirto, balance-igaaga waxaa ahayn ma khasaaraysa, lacagta accountka kugu jirto ka badan ma luminaysid, ma garat? Markaas sidaa weeyaan. Taasna laga wadaa. Margin levelna waxaa laga wadaa yacni levelka marginkaaga. Tusaale ahaan brokerska haddii margin levelkaaga uu ka hoos maro 50 ama 30, hadduu ka hoos maro, way ku kala duwan yihiin. Qaar baa markuu 50 ka hoos maro waxay sameynayaan trade-ka ugu badan ee khasaaraha kugu haayo ayay kaa xirayaan. Markaana waxaa lasoo diraya waxaa la dhahayo, waxaa fariin message ah kusoo diraya brokerka oo la dhahayo margin call, taasoo ah yacni warniyahow, lacagtaadii way kaa dhamaatay ama trade-yada furan lacagtii maaragtay way kaa dhamaatay, balance-iga lacag cusub kusoo shubo si aad trade-yada suuqan usii mid noqoto. Waa markaa dangerous, waa xaalad khatar ah waa. Marka waa la iska ilaaliyaa inuu maaragtay marginkaaga waxaa laga ilaaliyaa mar walba inuu ka hoos maro 50. Marka waxaa ugu ilaali kartaa inaad isticmaasho risk management, waana bara doontaa insha Allah. Marka margin levelkaaga isku day inuu ahaado, yuusan ka hoos marin 100 ugu yaraan ama 50 iyo ka hoos marin. Maxaa yeele haddii kale brokerka wuxuu sameynayaa trade-ka ugu badan ee minus kugu hayo ayuu ku xirayaa, kadibna lacagtaadii ka almost 80% sidaas ayay maaragtay kaa go-eysaa. Taasna ma fiicno, Ilaahayna nooma keeno. Waa marka ugu daran tahay oo yacni musiibo xun ay ka jirto oo maaragtay qofka accountkiisa markuu gubto, waxa waaye ayay taas badana dhacdaa. Marka waxaa umalahay inaa fahanteen dhankan. Waxaa kuu soo haray meeshan. Meeshan waxaa waa historyga. Halkan trade-yada aa xiro halkan kasoo muuqanaya trade-yada take profitka igu dhacay, kuwa aa xiray, trade walba aa xiray halkan kasoo muuqanaya, faa'iido ama khasaaro ku xir, whatever you want. Hadda tusaale ahaan, tusaale ayaan ku tusayaa. Waxaa iska xirayaa lacagtan hadda euro JPY a iska xiro oo yani waxay faa'iido ii wadaa lacag $7,000 ku dhow. Markaa saa u xirtay data idiin sheeg, waxaa leedahay xooga u riixaysaa, kadibna waxaad taabanaysaa close order ayaa ku dhufanaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay Close with profit wuxuu ku leeyahay, ma hubtaa trade-ka inaad ku xirto faa'iido dhan intaan? Haddii haddaa loss ku jirto, wuxuu ku leeyahay close with loss, faa'iido khasaare intaa la eg ku xir. Haddii aad faa'iido ku jirto, wuxuu ku leeyahay close with profit, faa'iido intaa la eg ku xir. Ani faa'iido $7,000 ayaa iga badan inaan ku xiro. Marka waan ku xiray. Marka trade-kaas aan xiray, meeshaan uu ka baxaya. Trade markaa xirto, meeshaan oo running tradeska laga arko uu ka qarsoomaya, wuxuu kasoo muuqanayaa history, meesha taariikhda. Hadda trade-ka aa xiray wuxuu ahaa euro JPY, $7,102.96 oo faa'iido ayaan ku xiray. Ma garatay? Halkan waxaa kaga soo muuqanayo profitka aa sameysay trade-yada dhammaan. Markii la faa'iidada iyo khasaaraha wixii markii la kala jaro ayaa halkan kaga soo muuqanayso profit. Halkan balance-iga ayaa maarata kaga soo muuqanaya. Marka wuxuu leeyahay, marka calaamadan dollarka waxaa waaye lacaga gaar haddaa rabtid inaa faa'iidadooda aa xirta, haddaa rabtid inaa aragtid, halkaan ka dooranaysaa. Tusaale ahaan, haddaa rabo euro JPY keliya inaa arko, euro JPY dooranaya. Waxaa ii soo baxayso trade-ka euro JPY keliya aan iska xiray. Haddii aa rabtid inaa maaragtay lacagaha halkaan kaa soo muuqanayaan kulli lacagaha aa xirtay, haddaa rabtid kulligood inaa wada aragtidna, all symbols aa taabanaysaa. Dhammaan waxaa faa'iiday, waxaa khasaarta halkaan ay kaa soo muuqanayaan. Meeshan waxaa waaye ascending, kala hormari, qaabkee rabta in loo kala hormarsho taariikhda oo lacagaha maaragtay, sidee rabta in loo kala hormarsho. Waxaa ugu kala hormarisaa sida waqtiga ugu horeeya ee la furay, opening time, xilligii la furay. Lacagta euro USD xilli ugu horeysay aa furnay, lacagtaana ku xigta AUD NZD ugu dambeysay mar hore aa furnay. Marka haddii aa waxaa taabanaysa, haddaa rabtid, closing time ayaa ku dhufsanaysaa, xilligii la xiray lacagaha igu kala hormaray. Lacagta ugu dambeeda aa xirta ayaa kugu soo hormaraysa. Marka lacagta ugu dambeeya hadda aa xirnana waa euro JPY, sida halkaa kaaga muuqata. Marka haddii aa rabtidna, waxaa dhihi kartaa lacagaha waxaa igu kala hormarisaa profit by profit ahaan, faa'iido intaa ka qabta igu kala hormari. Waad dooranaysaa, waxaa kuu soo baxaayo lacagaha saa u kala faa'iido. Tusaale ahaan, euro JPY 7,000 ka faa'iiday 3,000. Faa'iidada ayaa soo hormarayda, lacagaha faa'iidada ah ka qabatay si u kala badan yihiin. Midda ugu badan ayaa meesha ugu soo sareeda kusoo qormaysa, faa'iidada ugu badan aa ka qabatay. Minuskana wixii minusna gadaal ay ahaa doona. Markaa sidaa weeyaan. Halkan calaamada oo raadiga u egna waxaa waaye waqtiga aa rabtid inaa ma aragtay aa ka bedelaysaa historyga aa rabtid inaa aragtid. Haddii aad tusaale ahaan aa rabtid last week, weekan sidoo ahaa performancegaaga, intaa faa'iiday ama intaa khasaartay, last week ayaa dooranaysaa. Waxaa kusoo baxaayo isbuucaas wixii aa faa'iiday ama wixii aa khasaartay total. Ma garat? Marka sidaa weeyaan. Marka taa history sidaa weeyaan. Haddii aa rabtid markaa inaa isbuucan aragtid wixii aa faa'iiday ama aa khasaartana, halkan ayaa kala soconayda, ayadana dhib ma lahan. Marka halkaana muhiim ma ahana, waxaa waaye newska iyo maaragtay ayaa kala soconaydaa, waxyaabaha newska ee markaa ka cusub brokerka isticmaalayso. Haddana halkan waxaa waaye messages ayaa lagu talagalay. Marka messageadka chatka waa kaa muhiim ma ah. Marka waxaa ugu muhiimsan kow, labo, saddex, afar. Afartan shay ayaa la isticmaalaa aa ugu muhiimsan. Ma garat?